Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan u malaynaa maalimahan dambe dhalinyarta, cafwan, dhalinyar fara badana video liisoo gudbiyeen, aada iisoo waceen. Qof walbana xabad xabad ogama jawaabi karin. Dhalinyarta maalimahan dambe waxay arkeen waxaa video ka hadlaayo tax, maaragtay, self employed tax credit ka hadlayaan. Dadkan suuq hadda suuq xumaa jirto. Qof walba markuu maqlo lacag u maqlo, nin walba waxaa waye, maaragtay, dhegta u taagan because of dhaqaale xumo iyo suuq xumaa taagan. Dhalinyartu waa isku jahwareereen, weliba sida kuwa truckleyda, most likely dhalinyarta inay la shaqeeyaan oo maaragtay ganacsiga ku jiraan truckingka. Dabcan waxaa umaleynaa waxaa aragteen videodan oo kale, sida videoga wiilkan oo camal uu soo duubo oo kale, laba wiil camal, saddex camal in ay hana umaleynaa, laakiin waxaan soo qaadana laba nin. Nina waa nin xarfaan ah oo maasha Allah, wuxuu dhahay waxaasaa soo baxay, lacagtaasaa la sheegayaa, ha laga xareeyo linkiga, isagoo is dhaafiyey. Nin wuxuu ku adkeysaday anaa xareeyaba, ha lii keeno website buuxin, email kuu soo dhici, anaa kula buuxin, anaa kuu dhameyni. Marka labada nin bal isla daawano, waa kala reer magaalsan yihiin. Nina bahashii uu sheegay waa is dhaafiyey. Nina wuxuu dhaha anaa bahashii website-kii wixiina waxay leeyihiin IRS aa sheegayso IRS. Bal intaan sii dhexgelin waxaan aan isla daawan labadan video aan ka hadlayo, labadan wiil oo Soomaaliyeed yani TikTokooda soo geliyeen, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta meel walbaa joogtaan, waa salaaman tihiin. Qof walba oo ah self employed independent contractor waxaa la siinayaa 32,222 haddii uu shuruudahan buuxiyo. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa SETC, oo loo yaqaano self employed tax c corporationkaaga ayaa la fiirinayaa, ganacsiga businesskaaga, ganacsiga individualkaaga la fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa adeeg laftigaaga meeshaad hunguri raadinaysid inaad dhib aad kala kulantid. Marka haddaa rabtid inaad ka faa'idaysa barnaamijka, websiteka hoosaa idinku soo dhigaya, aad ka buuxinaysaan, ka buuxiya. Waa anigoo Maxamed Faaraxa oo idinkaga tegayo amaan Allah.
Maqlaysiin sida hadda wiilkan oo kale asagana si fiican oo macnay. Bal wiilkan asagana ila dhegeysta, mid kaloo Soomaali oo asagana, bal asagana ila dhegeysta, si fiican oo macnana waxaa laga wada, insha Allah.
Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadalno lacag. Inta badi dadku lacagta way jecel yihiin. Marka maanta waxaa miiska saaran $32,000, $32,200. Markaa sidaad ku heli lahayd ayaan rabaa inskayga haddaad iigu imaato, insha Allah arrintan waan kaala shaqayn karaa. Dadka aan anigu canshuurtooda hayo oon canshuurtooda horaan anigu aan ka shaqeeyey waxay u baahan yihiin inay la soo xiriiraan oo ay ifaraan mase ay ii wargeliyaan inay u baahan yihiin in lacagtaa loo xareeyo. Markii lacagtaa lagu diro, email ayaa kuu soo dhacaya u baahan inaad saxiixdo ood accountkaaga geliso. Saa darteed aad bay muhiim u tahay inaad emailka markuu kuu soo dhaco aad fariin yar oo saxiix u baahan yaa ku jirta meesha emailka. Markaad ku dhufato, form loo dhaho doc, muxuu ahaa, Adobe Doc oo signature u baahan ayaa ku jira. Adobe documentkaas ayaad saxiixaysaa, insha Allah. Markaad saxiixdo, wuxuu ku weydiinayaa routing numberkaaga. Routing numberkaaga baad gelinaysaa. Haddana wuxuu ku weydiinayaa account numberkaaga. Haddaad ila joogtana ood meesha fadhidana, emailkaa isla markaas kuu soo dhacaya. Markuu kuu soo dhacana, adoo isla fadhino ayaan insha Allah ka shaqaynaynaa. Marka arrintaas saas oo la socda. Markaa u baahan tahay inaad xaraysato, ila soo xirin, insha Allah, xafiiska imow.
Ninkan asaga ninka hore ka reer magaalsan, because ninka hore asaga wuxuu dhahay linkigan yani raaca, which means Gig Solutionka IRS ma aha, waa dad isku yimaaday oo freelancers camal u shaqeeyaa oo tax waxyaalaha xaray. Sida hadda ninkan odagoo kale wuxuu macneeyuu dhahay, wuxuu ka hadlay videogiis ugu dheeraa, cafwan, inta yaroo muhiimaddan kasoo qaatay. Nin aad u dadaalayuu ahaa, videoga aad buu u dheeraa, arrinku ka hadlayna si fiican buu u kala dhigay, laakiin halaha ugu muhiimsan baan kasoo qaatay. Ninkan hadda odagoo kale waa nin akhyaara, maasha Allah, saan u joodo. Wuxuu dhahay website kala buuxin buu dhaha. Website, what kind of website oo la buuxinayo? Ma IRS keedia? Waa waxaan ka hadlayo kale, waa website asagaba xataa uusan iska lahayn, waa website laga yaabo asaga xataa inuu member ka ahayn, just like wiilka ka horeeyo kale uu dhahaye Websitekaas ka buuxsada gig. Ninka odayga asaga uus dhaafiy, wuxuu dhahay meeshaas gala, ninkii ku dhimanayna ha ku dhinto, ninkii ku noolaanayana ha ku noolaado dha uus dhaafiyey. Laakiin ninkan odayga ah wuxuu u ekaa nin macnaha wixii macnaha waan huwaa camal u hadlaayo. Wuxuu dhahay website baa laga buuxini, emaila kuu soo dhici, hadda ini ila joogto wuxuu dhahay anaa kula buuxin ayuu dhahay. Macnaha which means dad waxaa jira niman yahow Soomaali ah, gabdho, wiilal aan qorin, aan akhrinin. Qaarkood hadday qoraan ay akhriyaanna, laakiin waqti aanu haynin inay warqadaha iska akhriyaan terms and conditionka. Marka emaila kuu soo dhici, uu fududay sheekada, wuxuu warqadaha kuu soo dhici, Adobe document la dhahay. No, wax Adobe document la dhahay oo waraaqad ah ama IRS ka imaato ama website ka imaato ma laha. Adobe document waxaa la dhahaa waa platform loo isticmaalo in waraqadaha PDF-ka lagu kala saxiixdo, lagu kala qoro. Marka waxyaalahaasoo kale marka documents camal lagugu soo diro kale oo ninkan odaga camal hadduu ku dhaho iska saxiix, aa iska saxiixdo, ITIN numberkiisa kuma qorno, magaciisa kuma qorno, saxiixiisa kuma qorno. Website ku dheh buuxbuuxi, email kuu soo dhici. Emailka wuxuu ku weydiini driver license-kaaga, magacaaga saddexan, dhalashadaadii, socialkaagi iyo numberkaagi, sawir iska qaado kuleeyahay, picture ku weydiinaya website-kii, waxyaalo information dhan baa laga buuxsanaya. Marka raggaas waraaqadan ninka odayga kule waa buuxin emailka, waa iska warqad noocee waay ma IRS ka imaate? Waxaas waxaa la dhahaa authorization forms waaye. Waa bunch of information camal isku jiro. Website-yadan camal ku dhihi karo warqadda information kusoo qoranayaan, waxaasaan kaa qaadana, waxaasaan kaa haynaa, waa data privacygaaga waaye, inta waaye, inta waaye, wax walba. Marka dad waxaa jira maskiimaa, gabdho oo dadaal badan, wiilal waxaa jira dadaal badan, intay isleeyihiin lacagtan doonta, waxyaalaha camal intay iska saxiixaan iska diraaya. Hadhow marka lagugu dhigo ninkan meesha asaga kuma qornaan karo, websiteka asaga ma lahaan karo, emailkan lasoo diro waxaan uu kuleeyahayn anaa kula caawina, hadhow kale dhiiqaa lagu halagalaysaa. Marka waxaa fiican wiilasheena Soomaaliga ah in waxa hubta keli ah aan ku hadalno, aan soo bandhigno. Dadka waxaa jira nin nimanyaho iska maskiimo ah oo waxaan waqti u haynin inta sharcigooda waxooda dad ku aaminaan ay ku dhiibaan, oo hadhow maaragtay dhalinyartan lacag intay naga sii horumarsadaan, lacag naga qaataan, iba buuxiyaan. Arrinkan IRS qoorta iskugu galaysiin, informationkaagana meelaan hubin uu ku baxaya. Marka waxaasoo kale iska ilaaliya dhalinyarta, wax khaldan misinformation ha isa siinina. Waxyaalahan waa wax habeenii maal aan ka war hayno. Waxyaalahan IRS banaanka iska taala websitekeeda. War walaalow, gala meeshaas, akhriya, fiiriya. Xataa af Soomaali Googleka wuxuu ku hadda af Soomaali lagu turjumo. IRS websitekeeda gal, fiiriya, af Soomaali ku turjumta. Hebel ayada heblaa tiri. Dadkan waxaa u maleeya gadaal dambe, micnaha waxaan ma gadaal dambe kasoo arkeen, ma intay kasoo akhriyeen, ma TikTok hebel dad kaloo ajaanib baa dhahan kasoo daba dhahna may leeyihiin. Haddii xataa dad ajaanib kasoo koobiyeen, waa lagaga horreeyey, adduun horey soo geliyeen, waxaan kol horey ka hadlayn dadka ajaanibta. I don't know why dadkan walaalayaalo taxkaa soo dhow waxaan axariisanaysa dadka taxiga la suga. Taxiga hal sanaa hal bilaa ka hartay hadda, hashaa bil la suga. Clientiga ha iska xumeynina, dadka ha isku dirina, dadka magac qaldan ha gelinina, hool kale ha u dhiibina. Idinkan intaa lacag raadina aad leedihiin baxar ha gelina. Waxyaalahan lagu xarina website-yadan kale wax la gelgelina informationka magaciina iyo ku tegin, is ilaaliya. Intaa taloon bay iga tahay insha Allah. Cidna uma joodo, cidna ma xumeynayo, just wixii saxda aan huban baan ka hadlaya insha Allah. Saasuu ogaada. It looks like in videoshooda xataa aysan isbuuc jirin oo ay ka dhigan wax hadda soo baxay, wax ma aragtay akhbaar cusub hadda ay tahay. Oo dadka ma aragtay dhalinyartan, waxaa jira dhalinyar taxiga dad u xareeyaan oo maaragtay programkooda maaragtay yacni waqtiyada taxiga la xareeya iyo program noocan camal ka faa'iidaysto, ku dhahay waxaasaa soo dhacay, kaalee soo xareysta. Marka ayaga waxay sameynayaan inta ada lacag lagu siinin ooba lacag waxba lagu ogolaaninba, ayaka lacag kaasii sameyni, ayaka lacag kaasii maaragtay kaasii qaadanayo. Marka wixii adag kuu soo dhici lahay waxay kuu sameeyeenba adiga IRS taala isla badboodaysiin. Marka waxaa fiican sideeda waxyaalaha qaar in la kala hubsado. Wax walbo dowladda ku saabsan, IRS ama any government wax ka imaana federaalka, way soo daawacaan, way soo dhigaan. Waxaa la dhahaa ARPA, yacni American Rescue Plan Act u ahaa. Waa wax jiray oo COVID soo bilowday oo socday, wax hadda cusub ma aha. Bulletinka ugu dambeeyay oo ay kaga hadlayso maaragtay IRS-tiga waxyaalaha camal oo ARPA-ga, American Rescue Plan Act ay kaga hadlayso, sida like tax creditka, child creditka, coronavirus tax reliefka, waxyaalahaas oo dhan COVIDka markuu jiray way soo daabaceen, way ka hadleen.
Sida amendmentiga loo sameyn lahaa haddee ku dhaaftay. Marka waxaan waa wax soo jire, wax hadda bilowdo cusub ma aha. Waa waxaan wiilashan ay ka hadlayaan hadda maqlaysiin gig solutionka IRS ma aha. Waa dad isku yimaaday oo freelancers camal u shaqeeyaan oo tax waxyaalaha xareeyaan, website ay leeyihiin oo lagugu xareyni, informationkaada lagaa qaadi, driver licensekaaga waxaa lagu sameyn doonaa amendment wax la dhahayo, canshuurtaada la kala badbedeli. Lacagti arono si u qaatan wax waan akhri, waan fiiriyey lacagti. Macnaha waxay ku leeyihin waxbaan kugu xareyn, waxbaan kala bedelinaa. Hadday lacag yar kuu soo dhacdo, waxaan laga hadlay creditkan la sheegayo, tax creditkan, hadday lacag kuu soo dhacdo $1,000 camal, maybe lacagta percentage ay ka qaadan rabeen kulli inay ka qaataanba, ayagoo sharcigaaga adduunkaada wax kala walaaqeen, taxigaada kala hagaajiyeen. IRS waxaa laga yaabaa inaad tripka hore wax xareysay, adig wax kala hagaajisatay, in haddana amendment dib lagugu celiyo, cadeemo kale ku dhaho, rasiid, adduun, balaayo, cadeemo badan lagaaga baahdo. Marka waxaan amendment ahaana loo sameynayaa, which means amendmentiga adoo hadda taxigaaga xareysay beri hore, haddii taxigaaga ama waxyaalo lagugu leeyahay camal inaad dib u xareyso, aad ku kordhiso aad rabto, waa sameyn kartaa. Haddii waxyaalihii taxiga aa xareysa aad ka ilowda, expense qaarna aa ilowdana, waa lagu sameyn karaa, still waa xareyn kartaa. Waa amendment. Dadkan waxay sheegaan waa amendment taxigaa la kala jaraayo. Wax hadda cusub ma aha, waa wax ARPA ga, American Rescue Act plan oo IRS kor ee bilowday waagi lacagaha la bixinayay, waagi COVID-19 tax reliefka, child credit taxka, waxyaala dhan way iswateen, package u ahaa. Marka packagekan wax hadda cusub ma aha. Dadkan dhalinyartan nin waa nin xarfaan, saan ii sheegay wiilka hore, I think Ohio meelahaasuu degan yahay. Ninkan xarfaan oo ahaa wuxuu sheegay, it looks like inuu TikTokiisa wax kala kacsanayo. Wuxuu dhahay aniga ma xareeyo miya, something like that, linkiga raacu ku dadku iska joodiyey. Nin waa nin xarfaano, wuxuu dhahay website laga xareyni, email kuu soo dhici, emailka hadda aan kula joogan kuu sameyni. Dadka qaarna u sameeyuu dhahay. Walaalayaal, dhegeysta, waxaana ku kaftamaysan waa federaalka IRS taga waa. IRS lacagna free been been kuma bixiso unless ay dowladda iyada waxyaala dadka shicibka camal, sida American Rescue Plan Actiga waa hore markuu dhaco coronaviruska wadanka ay badbaadinaysay, lacaga ay bixinayso kale. Marka raggan lacagta kuma kaftamaan, beenbeen lacag kuma bixiyaan. IRS-na maaragtay waxaan informationka bulletinkan oo IRS soo gudbisay waxa long time u ahaa, wax hadda cusub ma aha, wax shalay soo dhaca ma aha, wax maanta soo dhacay ma aha, waa wax horaan u jira, waa siduu COVIDka u bilowday. Marka waxaan la sameynaya raggan ay sheegayaan waxaad IRS intay dhahda soo sameeya, meel soo dhigta ma aha. Haddii taxigaa ka shakisan tahay ama lacago ama amendment u baahan tahay, qofka CPA ga ahaa marka hore kuu xareeyo misena tax professionalka awgeed la tasho oo maaragtay wixii ha kula sameeyo. Laakiin website wax ka xareyna, wax ka sameyna, IRSna ma laha. Email ha kuusoo dhaca, waxaan lagula dhan verification, adduun, cadeemo, warqado. Amendment markay wax imaato taxka, amendment yaa la sameeyaa. Amendmentigaasaan sameyna haddaa dhahdo, cadeen tii hore lagu weydiinin. Waxaa laga yaaba taxiga markaa xareynaysay wax walba markaa meesha ku record garaysay in lagugu aaminay, faraha lagaa qaaday. Laakiin amendment markay imaato, proofa lagaa rabaa, every detail meesha aa geliso cadeynteeda lagaa rabaa. Markaa waysan aday dhibaato ku imaan kartaa. Marka waa inaad iska ilaalisiin websitedan waxa la sheegay informationka inaad gelinaysiin, wixiinay qaadanayaan. Hadhow taxiga wax walba kugu dhici karo, wax walba lagugu sameyn karaa. Wiilkan Soomaaliga, wiilashani lakaale, waxaan meesha websitekan beenta wax gelgeliya, email kuu soo dhacay, waxaan gelgelinaynaa. Maalinka waxaa lagu gelgeliyo wax kugu dhaco, adaa ka mas-uul ah. Asaga ma gelinin, magaciisa meeshaas ma aha, website kale kuba buuxi. Haddii xataa la qabsado, wuxuu leeyahay aniga websitekan qofkan asagaa gale, lacagan laga hormarsanaya. Waxaa laga wiilka inuu ku dha lacag keen, lacagan kugu sameynaya, oo lacag kaasi qaato. Qolo websitekan ay ku dhahaan percentage kaasi goosanna, maadaama warqadaa saxiixi doonta ay leeyihiin, wax walba ay kugu qabsan karaan. Ay ku leeyihiin lacagtaasaan kaa rabnaa, haddii lacag lagu waayo iyo haddii lacag lagu helaba. Marka waxaan waa iska gig solutionki waxyaalahan ay ku leeyihiin gala. Waa qolo dad isku yimaaday oo waxyaalahan maaragtay freelance camal u sameeyo oo taxka iyo self employedki waxyaalahan ka qarawda waayo. Marka adoo degdegin, si yaroo degan maaragtay, intaadan sharcigaaga ku degdegin, aadan taxigaaga ku degdegin, waxaan hubso. Lacag meel free taala ma laha, wax hadda cusuboo soo dhacana ma jiraba. Waxaan wuxuu ahaa ARPA u ahaa, American Rescue Plan Actionka oo IRS ee sameysay, oo waaga COVIDka u socday ilaa hadda maaragtay qofka amendment u baahan, wax kala jaraayo, wax kala waxeenayo. Amendment weligiisuu jiray, wax hadda cusub ma aha. Marka plankan uu socday oo wax micnaha plan jiru ahaa, asagoo macno badana IRS kalaba bixisay, uu dheer yahay. Bulletinkan ay soo saartay uga dambe ay ka hadashana wuxuu ahaa March 21 2021 kii ahayd. Marka wax hadda wax cusub hadda soo baxay ma aha. Sharcigaaga ha ku degdegin.
Dhalinyartan waxa ay sheegaan website lagu xaray, inta lagu xaray IRS ayna kushi leeyihiin, wixina meel kale kuu dirayaan. Marka you better watch out, iska ilaali maaragtay taxigaaga, sharcigaaga. IRS waxaa la kaftamayso, ha ku degdegin. Lacag free ma jirto. Taxigaaga iyo waxaad xaraysa iska warhaay. Haddii dhibaato iyo taxigaaga iyo xalis damar u jirana, no problem, uu jira amendmentiga, waa la sameeyaa, waa lagu sameyni, wax weyn ma aha. Laakiin sharcigaaga hadda ha ku degdegin. Lacag freena ma taalo. Wax cusub waa hadda banaanka yaalo oo lele waxna taala ma laha. TikTok gala, ku dhufta self employed tax credit ku dhufta. Welish hadda Soomaaliga waxay soo dhigeen daraad iyo shalay soo kala dhigeen, laakiin markaa ku qortiin TikTok xataa ku qora self employed tax credit ku qora, waxaa arkay dad fara badan oo madow ka hadlaya, ku dhahayaan oo lacag ben lacagaa taalaa 36,000 nin walba lacag gooniyu sheega. Marka waxay ku dhahayaan, ninku dhahaya mala anaa kuu sameyni. Nin walba wuxuu ku leeyahay lacagaha meesha taalo, fadlan linkiga ku jiro profilkeyga ku dhufo, meeshaa ka raac. Marka linkigaas code ku jiro, fiiriya, affiliate link waay, inaa fahamtiin loo baahan yahay. Hadda fiiri, TikTok iyo Amazon waxay qabaan, TikTok Shop hadda soo saaray, Amazonna waxay qabtaa wax affiliate program la dhahaay. Linkigaa soo sameysani, magacaaga code ay ku siini. Soo referral codekaas waxaa sameynaysaa, linkiga kuu sameynayaan, linkiga qofkii ku dhufto oo alaabta ka adeegto, adig commissiona kuu soo dhacay lacag ah. Marka raggan linkiyadan iyo websiteyadan kala gala inay leeyihiin, waxan waa affiliate program. Code waa galaysaa, code la siinayaa qoladaas leeyihiin rag nagu soo refer gareeya, hadda amendmentogood u sameyno oo wax ka soo dhaco kistiina niisoo tuureynaa. Marka waxan waa affiliate program. TikTok ku qora self employed tax credit, dad fara badanaa ka hadlaya, bishii 8aad, bishii 10aad, bilooyin hore ka hadlayaan, aan dhaweynay soo geliyeen, qaraa 2022 soo geli ka hadlaya. Laakiin wiilasha Soomaaliga bishan nooga dhigeen, wiilasha Soomaaliga waxay uga dhigeen wiilasha kale bishan hadda furan tahay fursad, na soo waca, anaa kuu xareen buu ku leeyahy. Intuu websiteka ku gelgeli magacaada, informationkaada dib ka buuxi meeshaas, oo hadhow lacag ka hormarsado, ka daran telefoonkaa ma qabanayo, cirkaa ku cunaysa, IRS adaas helaysiin. Marka watch out, sharcigaaga meel xun yaa ku rudin, websiteyada lagugu dhicin. Si taxadar ah oo degan ka warhaa sharcigaaga. Lacag free meesha laguma bixinayo. Waxay IRS soo bixisay way soo bixisay, markay ugu talagashayna bixisaa, balaankanna uu jiro, waana amendment. Amendment in wax jiro waaye. Taxiga sidiisa waa la kala sameeya, waxa ilooda waa lagu daraa, waa laga jaraa. Marka is ilaali, wixii aqoon ugu lahayn ha ku degdegin. Sharcigaaga meel walba dalaq ha siinin, businesskaaga meel walba dalaq ha siinin. Watch out, insha Allah. Wixii su-aala ka qabtiin, just let me know. Asalaamu calaykum.